Siyaasi Cabdifataax Saleebaan Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee kasoo jeeda gobolka Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaanada hoos yimaada gobolkaasi oo dhowaan dagaal ka dhacay deegaanka Horufadhi ee gobolka Buuhoodle hoos yimaada. Siyaasiga ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee ku diriiray.
Luqmaan, adiga iyo bahda telefishinka bulshada waan salaamayaa. Intaa kadib, haddii aan kaaga warramo deegaanka, waxaa ka dhacay laba beelood oo walaala ah ayaa waxaa ku dhex maray colaad sokeeye. Run ahaantii aad baan uga xunnahay, waan ka tacsiyeynanaa intii ku dhimatay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Waa wiilal dhallinyaro ah oo ubaxii gobolka Buuhoodle ayay ahaayeen, waana ka tacsiyeynanaa. Inta ku dhaawacantayna sidoo kale in Ilaahay u boogadhayo ayaan Ilaahay weydiinanaa. Intaa kadib, anoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq nabadeed u dirayaa labada beelood. Waa dad walaalo ah, dad mandaqad ku wada nool weeye. Colaaddaasi waa mid micno darra ku soo noqnoqotay oo wax ay ku sal leedahay aan la garanayn run ahaantii. Mana aha qofkii Ilaahay qiimeeyey ee Qur-aankiisa ku sheegay: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min adayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila." Aayadda Qur-aan ah iyo meelo badan oo axaadiisaba Ilaahay kaga hadlay in ay bini aadamka uu karaameeyey, si micno darra uu ku dhinto. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dad walaala baa tihiin baan leenahay. Nabaddu way macaan tahay. Colaad wiil baa ku dhinta oo lagu waayaa, wiilla kuma dhasho. Inta dhimatay inta nool baa inoo dhaanta. Maanta inaan intaa badbaadsanno oo aan qof dambe uusan inagaga dhiman inagagana dhaawacmin baan ugu baaqayaa labada beelood. Ilaahayna waan ka rajaynayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa waxgaradka gobolka Buuhoodle oo isla markiiba Horufadhi si deg dega u yimid, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin isimo, hadday yihiin dhallinyaraba iyo hadday yihiin culimmadeenniiba. Marka iyagana aad baan u bogaadinayaa.
Siyaasi Cabdifataax Saleebaan Cumar ayaa waxaa kaloo uu ka difaacay eedeymo loo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Horta hadalku waa laba si: waa hadal aan micno lahayn iyo hadal micno samaynaya. Hadalka Maxamed Jaamac anigu xildhibaan odhan maayo, sababtoo ah igama mutaysan, aniga deegaankaygaba nagama mutaysan. Marka waxaa weeye hadalkaasi waa hadal aan wax ka soo qaad lahayn, waa hadal meel ka dhac ku ah Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Isagu wuxuu islahaa dhaliil u samee ama wax uu sheegaya ee deegaanka ka jira ee saxda ah qari oo maaragtay wax aan jirin ka soo qaad, balse waxay u tahay tusaale cad bay waxay u tahay oo annagu aanu qiranaa. 10kii sano ee ugu dambeeyey anigu waxaan ka shaqaynayey horumarinta iyo siyaasadda gobolka Buuhoodle. Nama soo marin shiksi ama siyaasi ama xilkas ka soo jeeda gobolka Buuhoodle oo Xagla Toosiye waxa uu ka qabtay Buuhoodle ka qabtay. Taariikhdaana qoraysa. Maanta oo uusan xil hayna waa loo baahan yahay, shalay oo uu xil hayana waa loo baahnaa. Laakiin qof aan waxba tarayn ma aha inuu qofkii taariikhda lahaa uu canjarafeeyo. Shalay buu ku sheegay Maxamed Jaamac gobolka Buuhoodle, uu yidhi waa argagixiso. Haddana wuxuu ku soo noqday dadkii haldoorka ahaa ee horumarka Buuhoodle ka shaqaynayay ee in time taagnaa ee hadda jooga. Anigu 7 cisho ka hor baan kaga imid Saleebaan Ciise. Maxamed Jaamac iyo golaha uu ka tirsan yahay midna 10kii sane ugu dambeeyey kuma arag Buuhoodle, may imaan hal maalin. Isaguna wuu ogyahay, waa iga markhaati. Marka waxaan u arkanay inay tahay fariin cid kale inuu xambaarsanaa ayaan u arkanay, taariikhdaana qoraysa.
Fariin cid kale maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa lama arag xildhibaan deegaan nin la deegaan baan xildhibaan u ahay oo ka soo jeeda oo in uu isagu deegaankii wax u raadinayo oo wax u baarayo oo horumarkiisa ka shaqaynaya mooyaane waxyeeladiisa ka shaqaynaya oo leh wax aan loo qabanna waa loo qabtay leh, waxba looma qabano, iyagaa qoryo watana hadalkiisay ku jirtay, qoryay la hortaagan yihiin hay-adaha. Waxaan taa ka leeyahay, haddii aanu isagu xafiisyada Hargeysa ee hay-adaha qori la taagnayn, Buuhoodle lagulama taagna. Dadka Buuhoodlena waa dad qadiyad leh, ma aha dad waxbaa loo geeyey iyo waxba looma geyn lagu muransiiya, ma aha dadka Buuhoodle. Run ahaantii arrintaa deelqaaf bay nagu tahay iyo meel ka dhac. Isaga iyo kuwa la midka ah ee xildhibaanada la ah ee deegaanka ka soo jeeda, iyagu kuwa kale waxay ku dhaamaan iyagu waxyeelaan naga soo gaadhin, afkooda ay naga haystaan, laakiin isagu intaasuu sii dheeriya.
Run ahaantii waxa uu yahay na waxa uu yahay un baana soo baxay. Isaga waxa uu yahay baa soo baxay. Xagla Toosiye ma gaari karo, ma gaari karo, mana anna isku dheerarin maayo, waayo wuxuu ka sameeyey Xagla Toosiye Buuhoodle. Sidaan ognahay, xarunta caafimaadka ee ugu weyn, Daryeel Hospital, waa lagu baxsadaa hadday COVID-19 kan hadda tahay iyo haddii ay shubankii tahayba. Marka run ahaantii arrintaas waa arrin deelqaaf ku ah. Anaa ka raali gelinaya Xagla Toosiye kana xaal siiyey. Isagana waxaan leeyahay inaad seexato, inaad riyooto waxaa ka horreysa inaad seexato. Inaad Buuhoodle waxbaa horumar baa ka jira iyo waxaasay qabtaa inaad ka hadasho waxaa ka horreysa inaad tagto marka hore kaale. Intaasaan ka leeyahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.